Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurata Ali Cimraan. Waid akhada allaahu miithaaqa latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa in dadka mu'miniinta la imtixaanayo, xoolahooda iyo naftooda in lagu imtixaanayo, oo ay ka maqlayaan dadka ahlu kitaabka ah, Yuhuud iyo Nasaaro, oo ayaga ka horreeyey kitaabka la siiyey ka hortood, iyo kuwii mushrikiinta ahay, dhib fara badan inay kala kulmayaan. Hadday sabraan marka oo ay Ilaahay ka cabsadaan, arrinkaas waa arrin loo baahan yahay oo casiimo iyo go'aan inay ku qaataan loo baahan yahay. Latublawunna, waa laydin imtixaanayaa, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaanayaa, oo maalkiinnii baa khasaaraya ama gubanaya ama baaba'aya. Wa anfusikum, naftiinna ayaa la imtixaanayaa, naftiinnii baa maaragtay jiro ay ku imaanaysaa, ama ahalkii iyo qaraabadii baa maaragtay wax ka dhimanayaan, awlaaddaadii. Qofka mu'minka marka markasta waa mumtaxan, calaa qadri diinihi baa lagu imtixaanayaa. Hadduu diinkiisa ku adag yahay, waa loo sii kordhinayaa balaayada iyo imtixaanka. Hadda ka horna Suurat Lbaqara waa kusoo marnay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka imtixaankaasuu qofku ku jiraya mu'minka ah. Latublawunna, waa la imtixaanaya, la imtixaanayaa, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaanayaa. Xoolaha waa fitno, haddii la waayana waa imtixaan, haddii la helana waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aat wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Markasta waa imtixaan. Wa anfusikum, naftiinana waa la imtixaanayaa. Walatasmacunna, waxaad ka maqlaysaan, min aladiina uutuu lkitaaba, dadka kitaabka la siiyo, min qablikum, idinka hortiin, Yahuud iyo Nasaaro, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey oo mushrikiinta aan kitaabka la siin. Waxaad intaba ka maqlaysaan saddexdoodaba adan kathiiran, dhib aada u fara badan ayaad kala kulmaysaan oo aad ka maqlaysaan, hadday tahay adiyad oo afka ah oo dacaayad iyo cay iyo mid gacana hadday tahay intaba. Marka markii ay soo galeen dadka mu'miniinta ah Madiina, dhib baa kala kulmay dadkii ay u yimaadeen oo ahlu kitaabka ahaa. Mushrikiintuna de waa kuway ka soo carareen oo ka soo hijroodeen oo inay soo baxaan u dhibaato geliyey. Waxaa la amrayaa marka inay iska sabraan, iska adkaystaan ilaa Ilaahay faraj uu ka bixiyo. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan oo dhibka idin soo gaaraya ku sabartaan, wa tattaquu, allana aad ka cabsataan, fa ina daalika, sabarkaas iyo taqwadaas, min casmi lumuur, waa arrimaha la go'aansada, arrin aada u fiican oo aan cidna lagala tashan oo casiime iyo go'aan u baahan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, taasaa lagu tilmaamay. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabartaan oo alla ka cabsataan, fa ina dalika min casmi alumuur. Sabarka iyo taqwadu waa arrimaha in la go'aansado oo casiimo qofku u qasto ay u baahan tahay. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Aayaddan waxay dami iyo tawbiiq ku samaynaysaa iyo haydaartayn iyo tahdiid ahlu kitaabka.
Ilaahay ballanka uu ku qabtay calaa lisaani alrusul inay rumeeyaan Nebiyullaahi Moxamed oo ay dadka u sheegaan, markii lasoo dirana ay raacaan. Sidaasaa ballan lagu qabtay. Arrinkaas marka gadaal bay ka tuureen, waa qariyeen, waxay ku beddesheen inay xoogaa adduunyaha dhaafsadaan. Marka waa taxdiir dadka culammada ah looga digayo inaysan raacin waddadii ay raaceen ahlu kitaabka oo wixii ku dhacay aysan ku dhicin, ay bixiyaan wixii cilmi ah ay maaragtay haystaan oo dadka ay u sheegaan oo aysan ka qarin. Waid waqti ka sheekee akhada allaahu alla uu qabtay miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey markii ballankii adkaa lagu qabtay, oo ballankaas muxuu ahay? Latubayinunnahu linnaasi, dadka waad u caddaynaysaan xaqa, walaa taktumuunahu, mana ka qarinaysaan xaqii. Fanabaduuhu, xaqii bay ka tuureen iyo ballankii, waraa'a duhuurihim, dhabarka gadaalkiisa ka tuureen. Shayga qofka hadduu rabo hortiisuu ku tuuraa ama midiguu ku tuuraa ama bidixuu ku tuuraa si uu hore ugu sii qaato, laakiin wixii gadaal laga tuuray waa wax la nacay oo la quursaday. Id akhada allaahu, alla markuu ku qabtay miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey ballankii adkaay, latubayinunnahu linnaasi, ballankaasoo ahaa inaad dadka xaqa u sheegaysaan oo u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, xaqii aadan qarinaynina. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarka gadaalkiisa ayay ka tuureen wixii ballan ay qabteen. Washtarow bihi, ballantiina waxay ku iibsadeen hamanan qaliilan, lacag yar bay siisteen. Wixii lagu iibsaday haddee aayaadka Ilaahay iyo ballankii cahdigii alla laga qaaday wax yar ba iska noqonaya hadday balaayiin yihiin. Washtarow bihi, ballankii waxay ku iibsadeen hamanan qaliilan bay dhaafsadeen. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxaa baas leh waxaas ay iibsadeen. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Aayaddan sida Ibnu Cabaas uu nebiga ka sheegay, wuxuu ku fasiray nebiga calayh isalaatu wasalaam bay wax weydiiyeen shay, nebigaa weydiiyey, cafwan, nebigaa wax weydiiyey ahlu kitaabkii, markaasay ka qariyeen wixii uu weydiiyey oo wax kalay u sheegeen sidii saxda ahay waxaan ahayn. Akhbaruuhu bigayrihi, wixii la weydiiyey way qariyeen, markaasay si kale ugu fasireen. Fakharajuu qad arawhu an qad akhbaruuhu bima sa'alahum canhu, way soo baxeen ayagoo isku tusinaya inay u warrameen wixii uu weydiiyey. Wastaxmaduu bidalika ilayhi, arrinkaasna ammaan bay uga dalbeen oo waxaas la weydiiyey ka jawaabeen. Wa farixuu bimaa uutuu min kitmaanihim maa sa'alahum canhu, waxayna ku farxeen wixii la siiyey oo qaritaanka wixii la weydiiyey ay qariyeen. Aayadda waxaasay ka hadlaysaa, inkastoo tafaasiir kalena ay jiraan, laakiin hadda tafsiirkaas Ibnu Cabaas baa ku fasiray. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, wixii la siiyey, wa yuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu, waxaysan samayn, oo wixii hadda la weydiiyey oo si kale u jawaabeen bay haddana ku rabaan in la ammaano, la yidhaha niman fiican wey nimankan oo wax yaqaana. Laa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow ama qof kastoo wax dhegaysanayow, aladiina kuwa ha u malaynin yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, wixii ay la yimaadeen, wa yuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu, waxaysan samayn. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, Bimafaazatin min alcadaab, cadaabka inay ka badbaadeen ha u malaynin. Walahum cadaabun aliim, badbaado iska daaya, waxay leeyihiin cadaab aliim oo xanuujiya ayay leeyihiin. Mafaasada waxaa loo isticmaalaa oo carabta u yaqaaneen meesha maaragtay saxaraha ah oo biyo iyo baad aan lahayn oo qofka ka soo badbaada faaza. Marka waxaa la yidhaahdaa bahgooye ama mafaaza carabiga loo yaqaanaa. Dadkaas marka isku malaynaya in maaragtay ay si fiican sameeyeen oo weliba ammaan raba in lagu ammaano, falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab, cadaabka inay ka badbaadeen ha u malaynin. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayayba leeyihiin. Tafsiir kalaa jira oo aayadda lagu fasiray oo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wa yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, yacni bidalika almuraa'iina, waa dadka istusinaya, almutakahiriina bima lam yucduu, waxaan la siin bay badsanayaan. Sida xadiis kale ku timid: man iddacaa dacwa kaadiba liyatakahara biha, qofkii sheegta dacwo beena si uu wax ugu badsado, lam yazidhu llaahu ilaa qilatan, Ilaahay uma kordhinayo yaraan waxaan ahayn. Sidoo kale xadiis kale waxaa jira: almutashabbicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin, qofka iska dharjiya wax aan la siin oo ismuujiya in wax la siiyey. Waxaa u badan dumarka oo hinaasaha iyo waxqaba oo dhahaysa ninkeedii waxaasuu siiyey, tii kale ugu faanaysa, dharkaasaa la ii gaday, dahabkaasaa la ii gaday. Waa almutashabbicu bimaa lam yucda, waxaan la siin buu iska dharjinaya. Ka laabisi thawbay zuurin, laba maroo beena qof labistuu la mid yahay. Labada maro been waa adu ma lihid, waa lagaa qaadanaya. Ayaguna marka sidoo kale waxaysan qabin bay sheegteen. Tafsiirkaasna waa jiraa oo lagu fasiray. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Lilaahi, Allah iska leh, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda Ilaahay baa iska leh oo Maalik isagaa ka ah, isagaa wixii ay ku jira samaawaadka iyo dhulalka u yihiin addoommo, isagaa abuuray, isagaa ku tasarufaya. Alqaadiru calaa kulli shay falaa yucjizuhu shay, wax cajzi geli kara ma leh, wax kasta isagaa awooda. Fahaabuuhu walaa tukhaalifuuhu waxdaruu ghadabahu wa niqmatahu, ka haybaysta Allaha khilaafinina, ka digtoonaada caradiisa iyo cadaabkiisa. Fainahu alcadiimu aladii laa acdama minhu, waa alla weyn oo wax ka weyn aysan jirin. Alqadiiru aladii laa aqdara minhu, waa alla qadiir ah oo waxa isaga uu awoodo cid awoodi karta aysan jirin. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wax kasta alla waa qaadir buu ku yahay oo wax adduunyada ku cajzi geli kara ma jiraan. Adinku marka haddaa maal iyo wax raadinaysaan, waxaa leeyahay Ilaahay maaragtay adduunyada dhan asagaa maamula, asaga marka wax u raadsada, iska daaya xaqa ha qarinina. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, waalardi, iyo dhulalka abuuritaankooda, labadaas makhluuq waxa la arkayo ayagaa u weyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, intaa ujeedno ayagaa u weyn. Marka waxyaalaha u baahan in lagu fakaro oo Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa iyo doorashadiisa waa wax ku tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadkaas baaxadda weyn leh iyo dhulalkaas ayagana maaragtay ballaaran. Waa inuu qofku ku fakaro siday u ballaaran yihiin, tan sida mid u sarrayso, middaan sida maaragtay ay u ballaaran tahay, waxa bada iyo webiyo iyo geedo iyo xayawaanaad ku abuuran.
Waa inuu qofku ku fakaraa waxaan yaa abuuro isku dubariday. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, jawaabtu waa aayaatin liuli lalbaab. Calaamad baa ku sugan tusinaysa khaaliqa abuuray makhluuqaadkan waaweyn. Wa ikhtilaafi alleyli waannahaar, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, hameenka iyo maalinta yacni iska daba imaadkooda iyo iskhilaafkooda, midba midka kale uu ka dambeeyo, kan u dheeraanayo, kan gaabanayo, kani mugdi u yahay, kan iftiin u yahay, la aayaatin baa ku sugan, calaamaad baa ku sugan liuli lalbaab, dadka caqliga saliimkaa leh oo xaqaa'iqda iyo maaragtay fahmi kara. Dadkaas caqliga saliimkaa leh sida fiican u fakaraya, aayaad baa ugu sugan ay ku garanayaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu koonkan isagu maamulo oo waxaan uu abuuray. Ulul albaabkii baa marka tilmaamahooda la sheegay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Dadkaas tilmaamahaas leh ulul albaabku waa aladiina dadka yadkuruuna Allaha, allay xusayaan, qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac u jiifa. Axwaasha bini aadamku uusan ka bixi karin way, imaa inuu taagan yahay, imaa inuu fadhiyo, imaa inuu jiifo, saddexdaa xaaloba. Marka xaalad kastaba Ilaahay bay xusayaan dadkan ulul albaabka ah. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, ayagoo taagan bay Alla xusayaan, wa qucuudan ayagoo fadhiyay Alla xusayaan, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac u jiifa, wayatafakkaruuna waxayna ku fakarayaan fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka abuuritaankooda iyo dhulalka abuuritaankooda bay ku fakarayaan, oo waxay fahmayaan xikmada ku jirta iyo cadamati alkhaaliq wa qudratihi wa xikmatihi wa ikhtiyaarihi wa raxmatihi. Weliba waxaa aada loo eedeeyey dadka aan ku cibro qaadan makhluuqaadkaas Alleh oo tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala: waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badanaa aayad samada iyo dhulka ku taalla oo ay marayaan haddana ka jeesanayaan, aysan ku fakarayn. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Inta badan Alle ma rumaynayaan ilaa iyagoo mushrikiina ma ogyihiin. Laakiin waa la ammaanay dadka ulul albaabka ah, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi baa lagu ammaanay, meesha kuwa kale laga eedeeyey. Waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Rabbanaa yaa rabbanaa, maa khalaqta uma abuurin, haadaa makhluuqan, baadilan, cayaar cayaar uma abuurin samada iyo ardada. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Rabbanaa waxay leeyihiin, Rabbiyow, maa khalaqta haadaa baatilan, makhluuqan uma abuurin cayaar cayaar, xikmad baa u abuurtay. Subxaanak, inaad baatil wax u abuurtid waa ka nasahan tahay. Faqinaa cadaaba annaar, Allow naga ilaali oo naga badbaadi naarta cadaabkeeda. Allaha cadaaladda wax ku abuura oo ka nasahan nuqsaan iyo ceeb iyo cabath, qinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Rabbanaa, weli ducadoodii wataan, rabbanaa yaa rabbanaa, inaka man tudkhili naara, qofkii naar aad gelisid, faqad akhzaytahu, qofkaas waa ihaanaysatay, waa dullaysatay. Rabbanaa inaka man tudkhili naara, qofkii aad naar gelisid, faqad akhzaytahu, qofkaas waa ihaanaysatay, waa hoojisay. Wamaa lildaalimiina min Ansaar, dadka gaaladaa daalimiinta wax u gargaara qiyaamada ma helayaan oo adiga kaa badbaadi kara, cadaabkaagana ka ilaali kara. Rabbanaa yaa rabbanaa, inanaa samicnaa, annagu waxaan maqlnay, munaadiyan yunaadii liliimaan, mid daaci ah Oo dadka ugu yeeraya iimaanka waa rasuulkii. Rabbanaa inanaa samicnaa, annagu waxaan maqalnay, munaadiyan yunaadii liliimaan, mid munaadiya dadka ugu dhawaaqaya iimaanka, oo muxuu leeyahay? An aaminuu birabbikum, rabbi rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Oo daacigii ama munaadigii hadalkiisi uu yidhi an aaminuu birabbikum, fa aamanaa, waa yeelna, waa ajiibnay, waa rumaynay, waana raacnay. Rabbanaa fakfir lanaa dunuubana, Rabbiyow dunuubteenna noo dhaaf, iimaanka aan ku rumaynay, itibaaca nebigaagi raacnay, dembiga Allow naga astur. Rabbanaa fakfir lanaa, Allow naga asturoo noo dhaaf, dunuubanaa, wakafir cannaa sayi'aatina, xumaantii aan samaynana Ilaahu naga asturoo naga qari, oo annaga iyo adiga dembigaan kaa galnay. Kafir cannaa sayi'aatina wa tawafanaa maca alabraar, dadka baariyaalkaana Allow oofso annaga oo dadkaas la soconna oo ku jirna maaragtay zumradoodii iyo jamaacadoodii. Wa tawafanaa maca alabraar waa alxiqnaa maca asaalixiin oo kale. Allowna oofso dadka baariyaasha annagoo macooda ah oo la jirna. Rabbanaa wa aatinaa, Rabbiyow nasii, maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusushaada carabkooda wixii aad noo yaboohday Allow nasii. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadana dadka maaragtay hortooda Allow hanagu hoojin. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, adigu ma kama baxdid ballantii iyo yaboohii aada gashay. Sida bini aadamka uga baxaan ballanka ay galaan, laabudda inuu Alla oofiyo wixii uu ballan qaaday. Rabbanaa wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aada noo yaboohday, calaa rusulika, oo rusushaada carabkooda wixii aad ku ballan qaaday ciddii raacda in maaragtay ay janno gelayaan. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana Allow hana dullayn. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, ballanka Ilaahu kama baxdid. Aayaadkaas marka 10-ka ah oo aakhiru suurati Aali Cimraan, nebigu markuu hameenkii soo kaco ayuu akhri jiray. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacdin. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbi waa ajiibay baryadii ay soo baryayeen dadkaas ulul albaabka ah. Istajaaba lahum rabbuhum, Rabbi baa ajiibay baryadoodii wixii ay weydiisteen, wuxuuna ku ajiibay annii aniga laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin minkum, qof shaqeeyo adinka idinka mid ah, min dakarin mid lab, aw unthaa mid dhadig, rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdo. Ajiibidda Ilaahay uu ajiibay tafsiirkeedu waa annii laa udiicu camala caamilin minkum, annii laa udiicu, ma dayacayo oo ma halaynayo, camala caamilin minkum, qof shaqaystay oo adinka idinka mid ah, min dakarin min aw unthaa dumar, qofku doono ha noqdo, bal qof walba camalkiisii baa loo oofinayaa. Bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday oo qaarba qaarka kaleu dhalay. Dhammaantiin marka aniga waxaa ku jirtiin waa abaalmarinteedu waa isku mid. Bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kaleu ka ahaaday. Faaladiina haajaruu, dadka hijrooday oo daaru shirkigii ka soo tegay oo daarul iimaan yimid, dadkii axbaabtooda ahay, walaalahoodii, maaragtay reerkoodii, jiiraankoodii, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodiina laga soo bixiyey oo mushrikiintii siday u cadaadinayeen u dhibayeen waxay maaragtay ka fursan weysay inay soo baxaan. Wa uuduu fii sabiilii, aniga jidkayga lagu dhibay, inay rumeeyeen Alle bis Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Dembi kale looma hayo. Wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, jidka Ilaahay lagu dilay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim. Abaalmarintooda waa taas. Dadkaas hijrooday, guryahoodii laga soo saaray, Ilaahay jidkiisa lagu dhibay iyo diinkiisa, dagaalamay, la dilay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, wixii xumaana oo sayi'aad ay galaan waa ka asturaynaa. Wala udkhilannahum, waxaan gelinaynaa, jannaatin tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, hawaaban min cindi illaah, waa abaalmarin xagga Rabbi ka timid. Wallaahu alla cindahu, agtiisa, xusnu thawaab, waa abaalmarin wanaagsan baa alla agtiisa taalla. Qofkii camal wanaagsan sameeya, Allah abaalmarin wanaagsan buu ka helaya. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Rabbi wuxuu ku ajiibay inuusan dayacayn qofkii camal sameeya oo adinka idinka mida, min dakarin aw unthaa, mid dhadig ama mid lab, bacdukum min bacdin, qaarkiin min Asli bacdin, qaarka kaleu ka ahaaday. Faaladiina haajaruu, dadka hijroodoo ka tegay guryahoodii iyo dhulkoodii, maalkoodii, ahalkoodii, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii laga bixiyey, wa uuduu fii sabiilii, aniga jidkayga lagu dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, xumaantoodii baan ka asturaynaa, dunuubtay galaan baa laga dhaafayaa. Wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, hawaaban min cindi illaah, waa abaalmarin xagga Rabbi ka ahaatay. Wallaahu alla cindahu, agtiisa, xusnu thawaabi, abaalmarin wanaagsan baa alla agtiisa ah. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu huma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Laa yagurannaka, yaysan ku kadin, taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay gadgadoonka ay bilaadda ku gadgadoomayaan oo ay maaragtay raaxo iyo nicmo ku jiraan, arrinkaasi iyuusan maaragtay murug ku gelin oo uusan ku kadin adiga. Laa yagurannaka, yaysan ku kadin, taqalubu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay gadgadoonkooda filbilaadi ay ku gadgadoomayaan oo marba meel ay tegayaan oo ay maaragtay ganacsi iyo xoolo iyo wax helayaan, dadkaas ha ku kadsoomin. Mataacun qaliil, waxaasi waa raaxo yar wey. Mataacun qaliil waa raaxo yar. Maxaa ka dambeeya? Uma ma'waahum jahannam, meesha ay ku hoyanayaan, ma'wigu waa gurigii iyo minankoodii, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almihaad, gogol ayaa baas leh, jahannamadaasa u baas leh meel lagu seexanayo. Mar haddii la sheegay xaalka kufaarta adduunyada iyo taqallubkaas inuu yahay mataacun qaliil, ma'aalkana uu yahay naar, waxaa laga daba mariyey laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajrii. Ayagana marka janno baa abaalmarintooda iyo ma'wigooda uu yahay. Laakiin hase yeeshee aladiina itaqow rabbahum, dadka Rabbi ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun, beerayaal, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa, jannaadkaas ayagoo ku waaraya, nusulan min cindi illaah, waa martisoor xagga Rabbi ka ahaaday oo jannada lagu soo dhoweynayo. Nusulku waa waxa qofka martigaa loogu talagalay. Laakiin aladiina itaqow rabbahum, dadka Rabbi ka baqay, haddii kuwan ay naar galeen, lahum ayagu waxay leeyihiin jannaatun, beerayaal, tajri, ay qulqulayso, soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii afarka ahay, khaalidiina fiihaa, ayagoo jannaadkaas ku waaraya.
Nusulan min cindi illaah, waa dejin xagga Rabbi. Wamaa cinda Allaahi, alla agtiisa wixii ahaaday, khayrun lilabraar, dadka baariyaasha iyaga taasaa u khayr badan. Ina alabraara lafii naciim. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, Ilaahay agtiisa waxaa yaalla khayrun, ayagaa u khayr badan, lilabraar. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqin. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu biallahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila. Alla wuxuu nooga waramayaa koox ka mida ahlu kitaabka inay rumaynayaan Allah xaqa aliimaan, oo ay rumaynayaan wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wixii maaragtay ayaga lagu soo dejiyey, Ilaahay inay u khushuucayaan oo ay adeecsan yihiin. Dadkaas marka waa khiiratu ahlilkitaab, ama yuhuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeen. Inkastoo Yuhuudda ay yar tahay oo waxa ka islaamay aysan aada u badnayn, maarata Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dad la mida ayaa maaragtay waqtigii Nebiga rumeeyey oon 10 gaarinanay, lam yabluquu cashrata anfus. Laakiin nasaaradu aad bay u badnaayeen, dad maaragtay hoggaansan ayaa laga helay, sida Suurat Lmaa'ida Ilaahay noogu sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda. Dadka mu'miniinta waxaa ugu cadaawo adag yahuud. Waaladiina ashrakuu waxaa ku soo xiga kuwa mushrikiinta ah. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Waxaa u dhow xagga kalgacaylka dadka mu'miniinta kuwa yidhi nasaaraan nahay. Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun waidaa samicuu maa unzila, yani aayadaa lagu tilmaamay. Gadaalna waxaa laga sheegay faahaabahum allahu bima qaaluu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, sida mu'miniintaba. Wa ina min ahli lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida, laman duul baa ka mida, yu'minu billaah, alla rumaynaya, wamaana rumaynaya, unzila ilaykum, adinka laydiin soo dejiyey ummatu Muxamedey, wamaa unzila ilayhim, iyo wixii ayaga loo soo dejiyey, khaashiciina lilaah, ayagoo alla u khushuucsan, laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan, ayagoon ku iibsanayn aayaadka alle lacag yar, sida kuwii hore aan ku soo marnay oo maaragtay ku iibsanayay Ilaahay ballankiisii iyo aayaadkiisii hamanan qaliilan. Kuwaan waa ka fiican yihiin. Waa dadka uu yidhi Nebigu calayh isalatu salaam: halaaatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex qolo ajarkooda laba mar baa la siinayaa. Waxaa ka mid ah rajulun min ahli lkitaab aamana binabiyihi wa aamana bi, nin ahlu kitaaba rumeeye nebigiisii, hadduu ahay maaragtay Nebi Muuse, hadduu Nebi Ciise ahay, Towraad iyo Injiil, wa aamana bi, anigana i rumeeyey. Waa xadiis Bukhaari Muslim ah. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutlaa calayhim qaluu aamana bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Suurat lqasas. Yu'towna ajrahum maratayn baa la siinaya. Wa ina min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah laman duul baa ka mida yu'minu billaahi, alla rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, wixii adinka laydiin soo dejiyey ummatu Muxamedey, kaasna waa rumaynayaan kitaabkiinnii, wamaa unzila ilayhim, kitaabkii loo soo dejiyena waa rumaynayaan, khaashiciina lilaah, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin oo adeecsan yihiin, waa isku dullaynayaan, laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan, Ilaahay aayaadkiisana kuma iibsanayaan lacag yar, ma dhaafsanayaan, dadka xaqa u sheegayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooday abaalgudkooday leeyihiin Rabbi agtiis.
Ina Allaha sariicu lxisaab, Alla waa mid xisaabkiisa uu deg deg uu yahay oo dedejinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, isbiruu sabra, oo diinkiinna Ilaahay raalli idinkaga noqday ku sabra, ha ka teginina dhib laydiin geystay ilaa aad ku dhimataan. Wasaabiruu, cadowgana maaragtay la sabartama, cadowga maaragtay diinka Ilaahay qarinaya. Waraabituu, dhufays u gala. Muraabadadu waxay tahay waa duulaanka muslimiintu markay galaan dhufayse iyo meelay u galaan, meelo maaragtay waxaa jira ribaad la yidhaahdo oo cadowga maaragtay laga difaacayo oo bilaadda muslimiinta ay lahaayeen. Ajar fara badanna uu ku soo arooray oo nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ribaatu yowmin fii sabiili illaahi khayru min addunya wamaa calayha. Hal maalin oo dhufays ah ku jirtid jidka Ilaahay, adduunyada iyo wixii korkeeda saaran waa ka khayr badan tahay. Weliba ninkaas ribaadka ku jira wuxuu nebigu sheegay in maaragtay camalkiisii u soconayo, uusan ka go'ayn, oo risqigiisii la siinayo, dadka wax fidneeya malaa'igta yacni qubuurta wax ku fidnaysana laga amni gelinayo. Ribaadu yowmin wa leylatin khayru min siyaami shahrin wa qiyaamih. Hal maalin iyo hameen uu qofku ku jiro dhufays waxay ka khayr badan tahay siyaami shahrin wa qiyaamihi, bil soonkeed iyo qiyaamuleyl hameenkii loo taagnaado. Wa in maata jaraa calayhi camaluhu aladii kaana yacmaluh. Haddii uu dhintana camalkii uu adduunyada ku samaynaya waa u soconayaa. Wa ujriya calayhi risquhu, risqigiisina waa loo socodsiinayaa. Wa amina alfataana, malaa'igta wax fidnaysana waa laga amni gelinayaa. Waxaa wariyey Muslim xadiiskaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, dadka mu'miniinta sabra oo dhibka idin soo gaaraya diinkiina ku sabra, shahawaadka iyo naftu waxay rabto ka sabra, masaa'ibka imaanaya ayadana maaragtay ku sabra qadarta Alle. Wasaabiruu, gaalada la sabartama, ayaguba maaragtay way sabrayaan, waa adkaysanayaan, adinku sabarkiina ajar baa ka helaysaane la sabartama. Waraabituu, dhufays ku jira oo muraabado iyo xirnaada. Wattaquu llaaha, Allana ka cabsada umuurtiina oo dhan iyo axwaashiina, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaataan adduun iyo aakhiro. Wallahu aclam.